Geerida hogaamiyihii Xamaas ee la xaqiijiyey Ismaaciil Haniya oo dunida Islaamka gilgishay. Kumuu ahaa hogaamiyahan saameynta badan ee Ismaaciil Haniya? Sida uu dhacay dilkiisa iyo cidda ka dambeysay oo la xaqiijiyey. Culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay dilka hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Iiraan oo dalkeeda lagu dilay Ismaaciil Haniya oo ku dhawaaqday jawaab deg deg ah oo dunida si weyn looga argagaxayo. Yahuudda oo diiday sheegashada dilkii hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo weeraro kale oo ay ka cabsi qabaan in lagu qaado gudaha Israa'iil. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka iyo duqeymaha Tehraan, dilka Ismaaciil Haniya, jawaabta Iiraan ee la filayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Geerida hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo la xaqiijiyey ayaa gebi ahaanba xilligan waxa ay si weyn u gilgishay wadamada dunida Islaamka. Geerida hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa si weyn xilligan saameyn ugu yeelatay dhammaan dadka muslimiinta ee ku kala dhaqan dunida qeybeeda kala duwan. Hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay caasimadda Iiraan ee Teheraan, sida ay Xamaas ku sheegtay war-saxaafadeed rasmi ah oo goordhaweyd Osaaka ka soo baxay. Xamaas ayaa sheegtay in Ismaaciil Haniya lagu dilay weerar ka dhacay dhismo uu ka deganaa magaalada Teheraan ee dalka Iiraan, halkaasi oo howlo shaqo u joogay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa dhankooda xaqiijiyey in hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya lala dilay mid ka mid a ilaaladiisa, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan ah oo ka hadashay geerida ku timid hogaamiyihii ururka Xamaas ah ee Ismaaciil Haniya oo saameyn xoogan si weyn ugu yeelatay xilligan dunida. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka iyo duqeymaha weerarka ee lagu dilay hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Hase yeeshee horey ayay Israel wacad ugu martay inay dili doonto madaxa ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya, taasi oo xilligan si weyn looga shaki qabo in iyada ay xilligan ka dambeyso. Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa ka tegay marinka Gaza sanadii 2019-kii, wuxuuna markaasi wixii ka dambeeyey uu magangelyo siyaasadeed ku deganaa wadanka Qatar, xilli dhowr jeer Mareykanka uu uga digay Qatar in halkaasi uu kusii sugnaado hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaal kale oo ka mid ahaa ururka Xamaasa, taasi oo si weyn xilligaasi saameyn ugu yeelatay. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa shalay la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan ee lagu magacaabo Masuud Pezeshkian, halkaasi oo uu kaga qeyb galay caleemasaarka ee madaxweynaha Iiraan ee lagu magacaabo Pezeshkian, iyadoo la filayay sidoo kale in kulamo kala duwan uu la qaato mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah markaasi dowladda Iiraan ah iyo sidoo kale madax kala duwan. Kumuu ahaa hogaamiyahan saameynta badan ee geeridiisa sida weyn dunida ay u gelgishay ee Ismaaciil Haniya? Kumuu ahaa haddaba Ismaaciil Haniya? 6dii bishii Mey sanadii 2017, Xamaas oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ka taliya marinka Gaza ayaa Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, isagoo bedelay Khaalid Mashaal oo horey u ahaa hogaamiyihii ama markaasi madaxii ee siyaasadda ee ururka Xamaas ee sida weyn xilligan ugu dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta kala duwan. Ismaaciil Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Shaati ee ku taala magaalada Gaza, waxaana dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada Casqalaan kadib markii la aasaasay dowladda Israel sanadii 1948-dii. Waxa uu wax ku bartay manhajka Al Azhar ee magaalada Gaza, kadibna waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Intii uu jaamacadda dhiganayay sanadii 1983-dii, waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka.
Oo horudhac u ahaa dhismaha ururka Xamaas ee maanta uu hoggaankeeda ahaa. Waxa uu ku dhex koray Xamaas dhexdeeda, isaga oo gacanyaro u ahaa aasaasihii ururka Xamaas ee marxuum Sheikh Axmed Yaasiin. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay, waxaana uu ka baxay marinka Gaza kadib markii uu la kulmay masaafurin iyo iskuday dil horaantii sanadkan. Weerar ay Israel ka geysatay waqooyiga Gaza waxay ku dishay saddex ka mida wiilashiisa, taasi oo sidoo kale si weyn saameyn ugu yeelatay ururka Xamaas iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta. Allaha u naxariistee, hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ee lagu dilay Iiraan waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu saameynta badnaa ee xagga siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ururka Xamaas oo uu kaalin weyn markaasi ka qaadanayay. Iiraan oo lagu dilay Ismaaciil Haniya ayaa ku dhawaaqday jawaab deg deg ah oo dunidu ay si weyn uga argagaxdo, iyada oo sida uu dhacay dilkiisa iyo cidda ka dambeysaba xilligan ay ku bilowdeen baaritaano xoogan oo la xiriira sidii xilligan ay u qaadi lahayd Iiraan marka hore tallaabo adag oo deg deg ah, kadibna ay kaga jawaabi lahayd. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku sawirantay, iyadoo soo xiganaysa ilo ku sugan Teheraan, hay-adda ugu sarreysa amniga ee Iiraan ayaa go-aan ka gaari doonta istaraatiijiyadda Iiraan ee ka jawaab celinta deg dega ah dilkii hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaana diyaarisay qorshe deg deg ah oo ay kaga jawaabi doonto jawaab adag oo deg deg ah oo dunida saameyn weyn ku yeelata, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale, wargeyska New York Times ayaa kusoo waramaya in golaha amniga ee qaranka Iiraan inuu hadda kulan uga socdo xarunta hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ee Ayatullah Cali Khumeyni, iyada oo kulankan ka qeybgalayo hogaamiyaha ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Ismaaciil Khani, oo maamulo howlgallada dibadda, taageerada iyo iskudabaridka kooxaha Iiraan ay taageerto ee Bariga Dhexe. Iiraan ayaana la filayaa in ay jawaab adag ka bixiso dilkii gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan lagu geystay hogaamiyihii ururka Xamaasa ee Ismaaciil Haniya. Iiraan waxay taageertaa kooxa awood badan ku leh Bariga Dhexe, waxaana ka mid ah kooxaha sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo ururo badan oo dhaqdhaqaaqyo weyn ka sameeya gudaha dalal kala duwan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Israel haddaba waa ay diiday sheegashada dilkii hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya, iyadoo weeraro kale ka cabsi qabta in lagu soo qaado gudaha Israel si ay kaga jawaabaan ururka Xamaas oo xilligan ay markaasi dagaal adag kula jiraan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu ayaa u diray wasiirada iyo saraakiisha maamulkiisa Yuhuudda inaysan wax faalla ah ka bixin karin dilka hogaamiyihii Xamaasa ee Ismaaciil Haniya ee lagu dilay gudaha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, taasi oo la macno ah inaysan Israel sheegan doonin dilka loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Tani ayaana lagu sifeeyey inay tahay dabeecadda Israel ee in aysan sheegan dilalka halista ah, iyadoo ka cabsi qabta in jawaabo deg deg ah ama jawaabo adag ay kala kulmaan. Dhinaca kale, culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay dilka hogaamiyihii Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Allah u naxariistay, hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa horey uga soo muuqday tacsida oo uu kasoo qeyb galay tacsida geeridii ku timid wiilka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, isaga oo maalin walba ay dadkiisa Falastiin kumanaan qof ka dhimanayaan oo markaasi boqolaal kun ay markaasi kor u dhaafayaan. Haddana hogaamiyaha Xamaas ayaa ka qeyb galay tacsida geeridii ku timid shiiqa weynaa ee Soomaaliyeed, wiilkiisa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka hadlayey hogaamiyaha geeriyooday ee lagu dilay gudaha Iiraan ee Ismaaciil Haniya ayuu sheegay in ay ku ballameen in Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu mu'adin ka noqon doono marka la xoreeyo Falastiin Masjidul Qudus, oo uu markaasi si weyn saameyn ugu yeelatay dhammaan dad badan. Arrintan ayaa xilligan si weyn ugu soo beegmaysa xilli hogaamiyaha ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda ah dowladda Iiraan.
Daawade, sidoo aragtaa qaybta hoose ee aragtidaada nugula wadaag. Geerida ku timid hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya maxay ka bedeli doontaa ururka u dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaasa, iyo sidoo kale xilligana sida ay Iiraan kaga jawaabi karto tallaabada xigta ee ku aadan dilkan lagula kacay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa gudaha magaalada Tehraan ee dalka Iiraan?